Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta isla yar eegaynaa arrimo aad imika ii taabto. Wallaahi inaan soo gala maan rabin, laakiin ninbaa qoraalkiisa iyo layte waxa laga soo dhigay ay taabatay, sababtoo ah waxyaalada qaar waxaan arkaynaa maalmahan inuu aad halgan dheer lasoo galay. Waxaad la arkaysaan qoraalka halkaa yaalla, imikadan baa lasoo dhigay meel baa, maad aragteen, aada ii taabtay qoraalkaas. Run ahaantii waxaa la yidhi cimrigaagoo raagana geel dhalo ku tusaa. Wallaahi bilaahi tallaahida, intan ka badan yaa aamusnaan karaya? Bal Ilaah baan igu dhaarshay, intan ka badan ayaa aamusnaan karaya? Ma waxaad aragtay? Wacalaykum asalaam sar waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Adduunka Ilaah nin noolo maxaa aragti ku raaba ilaan cimrigaagoo raagana geel dhalo ku tusaa. War ninkan waxa lagu leeyahay waa maxay? Ku-xigeenka balaayo, ku-xigeenka biyaha weeyaan baa lagu leeyahay. Anagu wasiir ku-xigeen ma odhan karayna, waa balaayo ku-xigeenka ama tuug ku-xigeenka ayaan odhan karnaa. War waxaan waan ma adkaysan karayna haddii toole. Subxaanaka yaa cadiin bay taagan. Wuxuu ku yidhi way way bay tiri islaantii, maad aragteenay yaabka yaabkii. Wallaahi inaan saacaddaa soo gala ma doonayn, igamaanad baran inaan saacadaha soo galo. Haddana waxa i soo geliyay arrimaha qaar haddee toole ma adkaysan karayno. War deegaanka maad aragteenay khalkhal buu ku jiraa. Nin maad aragteen ay sistamka ka biyo diiday, maad aragteen oo dibaddaa ka joogsada oo si sharaf leh intuu iskugu yeedho warbaahinada ka yidhi, war anu sistamkan ma sii wadi karo. Eegee waa gobonimo. Nin intuu kursiga kusii dheganaado beentiina nila afuufa oo khiyaanadiina nila sameeyo oo xoolaha shacabka dhaca oo tuugnimadiina maad aragteen weliba ku faana. War tani way tagtay dee, tani way tagtay. Bismillaahi araxmaan, tani waa in laga cawdo bilaystaa, jaba laga karsadaa. Xukuumaddan la halgamaysa shacabkeegii, shacab bay la halgamaysaa. Waa xukuumad idiloo shacabkeegii la halgamaysa. Adduunyada maad ku aragteen inta aad nooshihiin in xukuumaddu shacab ay la halganto? Maad aragteen weli? No. Ninkan imika wuxuu ku leeyahay biyihii meel kastaan biyo gaadhsiin, nin kursi laga qaaday iyo nin guri laga saaray. War guriga ma aabbahaabaa lahaa adoo aad ka saartay? Beri baad ka tegaysaa adiguna. Shacab baa iskale, waa xoolaha shacabka. Miyaad ku faanaysaa xoolaha shacabka? Waxaana aad soo qoraysa afkaagiyo dhagahaagu malaha isma maqlaan. Ninkan aad 24 hours aad ku dhegan tihid, waxaa la yidhi faraska nin kale hadduu dhagax ku tuuro kakalena digadu, hadduu digada ku tuuro kakalena dhagaxuu ku tuuraa. Waryaa Cagjar hadduu iskugu kiin soo yeedhay wax iyo wixii ilmaadeeradii ahaayu daaroodnimo iigu hiilee leeyahay. Ninkan aad sidatiin dad buu ka dhashay da saaxiib, xiniyaa waad uga faqi kartiin, ma fahanteen? In aad xishootiin ood wax isku falshiin ayaad weydeen. Waryaa ninkani intuu diiday sistamkiina aad dhulka ku bixiseen, aad dhulka ku iibiseen, dhulkii Soomaaliya aad ku iibiseen, intuu diido halkaa ka joogsaday buu yidhi anigu haddeed intaa ka badan ma cabudhnaan karayo, uuna niiga tegay xilka, kursina uma ciil qabo. Ma garatay? Guri baan ka saarnay. Maxay ma sharafaad mooday? Guri baan ka saarnay. Guriga aabahaa ma lahayna. Gurigu muxuu yahay? Shacabkaa iskale, waa xoolaha shacabka. Xoolaha shacabkana inaad ku fahantiin ood halkaas nin aan maxay ka saarnay, nin kale aan ka saar. War horta inaad isla xishootaan oo dad waxbar ilaan horta dadka geela eegayaabaad ahaydeen, waxba maad soo baranin, lama yaabayo, ma fahamta? Dadkii maad aragteena laga soo ururiyey geela ilaa edeer iyo kan baa amarkayga qaadanaya meesha lagu keenaabaad ahaydeenba, ma fahantay? Magaaladaad ku faanaysidna meeshan waa caasimadii Jigjiga, iska daaba gobolada, ma fahantay? Gobolada iskaba daaba. Meeshan aad arkaysaan waa caasimadii Jigjiga eed biyahan ku faan. Waxaan dameeraha hortaagan meesha waad garanaysaa, waa kaa horteeda, ma fahanta? Waad arkaysaan inay meesha biyo la-aan gaw ay tahay. Markaasuu halkaa lasoo fadhiisanayaa, waxa halkaa waxaa ku qoran biyo meel kastaan biyo gaadhsiinay. Ka waran? War mucaaradku Hadduu wax idiin sheegu ni yidhaahdo, wuxuu nii sheegay inaad isa saxdaan weyaan, inaad waxaad inagu samaysteen, khaladaadkaad inagu samaysteen, xoolaha shacabkeed boobaysiin, aad xadaysiin, isku jeeb urursanaysiin, inaad ku faantiin maaha. Laakiin waxaan nii sheegaynaa bacda al-aan in haddii tole niila dulqaadanaynin, taaka taaka inigee Cagjarba nigala xisaabtami doono waxyaalahaad qabanaysiin. Mayba xishoonayaanba haddii tole xishood way waa xukuumad Facebook dhex fadhida. Facebook baad dhex fadhidiin run ahaantii, ma garateen? Facebook ayaad dhex niimala dul qaadan karayo. Haddii toole waxaan rabnaa in aan haddeed nigala xisaabtami doono waxyaalahan aad qabanaysa. Ninkaad sheegaysiin had jeer kan baa soo qoray, u soconka kalaa soo qoray, u soconka kale. War sharafaad u yeesheen, ma ogtihiin inuu wuxuu isagu qabanayo wax runay? Wuxuu sheegay inaad shirqoosheen, maad aragtay ciidamadii. Wuxuu sheegay, maad aragtay, waxyaalo badan. Wuxuu sheegay, maad aragtay, dadkiisa, shacabkiisa intuu yidhi anigu ma adkaysan karayo waxaan la qabanaya anigu. Dad badan, maad aragteen, oo reer City ayaa, maad aragteen, xilkiina ku qanci waayo, faraha ka qaaday oo systemkiina ka biyo diiday oo si sharaf looga qaaday. Qof aad inagu infiraad aad ku eriseen ood siiseen ma jirto oo waan casilnay aad tiraadeen. Dadka gobolka City kasoo jeeda oo dhan sharaf iyo cizi bay mudan yihiin. Had iyo jeer baad dhagaadal halkaa lasoo fadhidiin, wax nii jawaabaad weydin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadeed waxaa haddii tole annaga way naga badatay waxyaalahan aad samaynaysaan. Cagjariya reerkiisu way naga bateen, because waxaa la isugu eegayaa reernimo. Kii shalay waraysigaan dhegaysanay, kii waraysigaa yidhi annagu haddaan warbaahin Dhab TV, Dhab TV isagu kamaba sheekeeyaba waxyaala Cagjar ku macaaradsan, because waa in adeerkii, ma fahamte? Meesha ilma adeernimaa la iskugu hiilinaya. Ree gobolka ree City unbaana wax ilmaadeertinimo iskugu hiilin jirin. Bal intaa aad ku socotaan Cali Samire Sigad, commanderkii, maad aragtay, deegaanka, inta aad ku socotaan weli qof maad aragteen reer City oo halkaa soo fadhiisto difaaci maad aragteen? Laakiin tani way badatay, tani way badatay. Dib dambe haddii maad aragteen waxyaalaha caynkaas oo kale aad soo qortaan, waxaa iga ballan ah inaan haddee toole waxyaalahaad isweydaarsanayseen oo dhan aan sheegno. Waryaa, dhiigu biyo maaha, halkaad baad la soo fadhiisataan. Maxay kalayta? Maxay? Waryaa reer City, waad aragteen intaa inagu aad ku socotaan, qof reer City oo niisoo jawaabtay ma jirto. Maanad xishoonaynin, maanad isla yaabaynin. Soomaalinimo iyo midnimo ayaan, maad aragtay, nii xeerinaynaa. Haddaad taas garan weydeen, dee waa nilala jaan qaadaya. Tallaabadaad qaadaanba waan qaadaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay isbeddelka imanaya in aan sida raggeega u difaacno, u garab joogsano, because waan aragnaa inaad shacab la halgamaysaan. War maad aragtay xukuumad shacab la halganto oo had iyo jeer Facebooka dhex fadhido, hebel baa sidaa yidhi, wasiir ku-xigeenkaa sidaa yidhi, wasiirka maxaygaa sidaa yidhi, wasiirka kanibaa sidaa yidhi? Subxaanaka yaa cadiim. Yaabaa madaxi naga yaana jabay, madaxaana jabayaba. Annagii waan isku eegaynaa, halkan baan eegayna 24 hours, nin kale lagama hadlayo. War intaa iscasisho ee deegaanka joogta ee hebel iyo hebel iyo hebel lalama hadlayo. Waxay iska laalaadinayaan un waa Cali Samire. Waana dhegaysanayna, halkan baan ka dhegaysanayna, halkan baan ka dhegaysanayna, halkan baan ka waa yaabana. Maanad isla xishoonaynin inaa Cagjarow inaad 10 wasiira usoo adeegsato nin iskaga kaa tegay oo kursigii kuu nacay oo xoolihii kuu nacay oo wixii isagu halkaa kursiguu ku fadhiyo qalinkii saa kuugu dhiga kaaga tegay. Maanad ka xishoonaynin inaad usoo adeegsato 10 ilma adeerada tiraa u jawaaba. Waryaa reer City, hadday sidaa kuu daawanayeen, maanta laga bilaaba waxaa ballana inaan sidaa kuu daawanayn oo tallaabadaad qaadaba nila qaadi doono. Waqtigaa waxa isoo geliyey halkaa qoraalkaan ka arkay waa eeg, waa maxay ku xigeyn, waa wasiir, waa maxay, waa ilaa maxay TV, maxay kaleet. War xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. War gobolka City xasuuqaad u geysateen, dhacaad u geysateen, mashruucaad ku qaadateen, kursi dheeraysi, cimri dherarkaad, war waan arkaynaa wax kastiba. Ma nihin muqafaliin, ma nihin jaanjaaniin. Had iyo jeer waan ku arkaynaa, waan ku dhaafaynaa, Soomaalinima wax kastiba ku xir. Laakiin after today Wax aanan nii haddee tole aan xeerinaynaa ma jirto. Tallaabo kastood qaadaani waa nila qaadayna. Rag waxaa tihiin shacabkooga la halgamaya. Rag waxaa tihiin shaarkii niila dhiibay shacabkooga u dhiibay u adeegsanaya isla shacabka. Rag waxaa tihiin ku doonanaya magac iyo sumcad dhiigga shacabkooga. Waryaa, maad i maqlaysaan? Dhagaha fura. Annaku haddaan haddee tole dowlad deegaanka ka tirsannahay, ku aad aargoosi u dishaan iyo rag aad xidhxidhataan iyo wax kasti saasaan nii eegana. Laakiin after now waxaa idiin sheegaynaa, waxaa ballana in ay meesha yar aan kasoo hadlay ay noqon doonto meeshii inigu aad ku tegayseen haddii tolo shacabka xaqiiqadooda la tusi doono. Waryaa, ku kastiba mayo uu doonaya inuu dadka usoo jawaabo hebel hebel oo kale. War dee uu diiday ma aha systemkiina hadduu ka baxay, maxaad xiniyihiisa ugu dhegantihiin? Neo xiniyaha uga fuqa, xiniyaha uga fuqa. Raggu inay sidaa isku daba dhigtaan maayna. Rag ma tiina, dumar gorgoradaha soo xidha, dumar baa tiina. Xishood ma lihidina. Hay, xishood haba yaraate in yarna ma lihidina. Haddii nin xiniyaha nin ugu dhegan halkee lagu arkay? Kan baa soo baxay, hebel baa maxay kale dhagahadal. Waryaa, sarbeebna ma taqaanin dhagahadalka. Saa dumarka aad u dhagahadlaysiin haddaad joojin weydeen, waxaa ballana reesity haddii tole tallaabadaa qaadaanba inay nila qaadi doonto. Waryaa, miyaa halkuu ka soo jeedo weli uun ma jawaab maad ka hesheen ninka hebel hebel saa? War ninkan heedha dee gobolka City buu ka soo jeedaa. Haye, maxaad ka rabtaanood ugu dhegantihiin xiniyihiisa aga? War haddee toole meeshan aad ka sheegayso biyaa jirta goboladii. Iminka gobolka City oo kale biyo ma haystaan, biyo la-aan bay abaar maad aragteene dadkii u wada baktiyayaan, warkama haystaan. Gobolada wada hoos yimaada Jigjiga kadaalika, caasimadii Jigjiga weeyaan. Haddaad doontiin sawirada waa idiin soo biirin karaa. Caasimadii Jigjigaasaa dameero loo shubanaya, waa bangiga horteeda. Waryaa, halkeed adigu ku faanaysaa? War orod, mas-uuliyadaada kasoo bax, doqon yahow. Halkaa lasoo fadhida maxay baa nahay iyo kan kalaa nahay iyo faan iyo fadhadhaq. War oroda, mas-uuliyadda lagu dhiiba kasoo bax. Markaasaad waxaad sheegayso xaqiiqa ay tahay halkaa la iman. Inaad sawir isku fadhiyo iigu sawirta haddii tolo waa ka daalday, way dhammaataan yidhi. Markaad inagu banaanka ka taagnaydeen xukuumadda saasaad u caytami jirteen. Ma hooyadaabaa shidaalka lagu odhan jiray Cagjar, sida ciyaala suuqiintu camal u hadli jiray. Marka maanta xukuumadda la Facebook wuxuu sameeyey 7da milyan ay daawanaysaba share tahay ugu dhufata buu yiri. Wuxuu yidhi hadda dhayso waxyaalo badan oon u aamusan Etoobiyaanimada, shacabkii calanka Etoobiya hoos joogay ee Etoobiyaanimadooda qirsanaabuu kule. Markaanu imiday aamineen muwaadiniintiibu ku xadgudbuu magac been abuur ka sheegay, magac dil ku sameeye kule. Aniga markaan imiday Etoobiyaanimada aaminsanaayeen. War waxaasoo dhan jaahilnimo maaha. Waxaan iga aamusannahay laba ay iscunaysa waraaba iskama dhabaan baan u aamusannahay, Soomaalinimaan u aamusannahay, tolnimaan u aamusannahay. Wax badan baan xeerinaynaa, laakiin haddii aad garan weydeen waa idinla jaan qaadaynaa ee isdiyaariya. Annagu waxyaalo badan oo idinka niga ururinaa jira, baraha bulshadaan soo dhigaynaa. Niyo no one aan haddii tole aan u xeerino kanaa maad aragteen iyo maxay. Waan ognahay inaa shirqool ku samayseen oo dishay, laakiin waxaa layidhi in ja'akum faasiqun binabin fatabayanu. Uu noo bayaamiyey ninkii ilanaa ee maad aragtay ku jiray meesha ayaa noo bayaamiyey oo yidhi shirqool bay ku dhinteen. Annaga oo iska oginay dadkaygu shirqool ku dhinteen. Markuu soo fadhiisanaya Cagjar wuxuu yidhi taaka dhul Soomaaliyeed maad aragteen ay kursi siisan maayo. Ujeedda laba jeedaad, khaayin baa tahay, tuug xoolaha shacabkiisa siistay baa tahay. Annaga cadaymihii ku hayna shalay afkaad ku hadlaysay, maantana waxaa tiri maxayo maxayo maxay kalaan doonaya haddaan ka war way caddahay waryaa, way caddahay waryaa haddee toole. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaana nii xeerinaynin waxba. Waxaad caddayseen shacabka gobolka City inay yihiin xawayaan. Waxaad caddayseen inay yihiin haddii toole maad aragteenay waxyaalo badan oon anagu ku xeerinaynay Soomaalinimo ku aamusnayn. Haddee toole waxaa idiin sheegaynaa inaad shacab la halgamayseen, gobolka Cityna aad kursigiisa sharaf aad ku raadsanayseen, xoolaha shacabka, xoolaha gobolka City aad ku raadsanayseen, dhulka gobolka City aad iibiseen, eed maad aragteen dadka xasuuqdeen ee disheen ee shirqoosheen, aad ku iibsanayseen sharaftiina iyo sumcadiina aad ku iibsanayseen. Maantana Nin niiga tegay systemka inaad ku dheganaatiin 24 hours ood ilmaadeertinimo. War waxaan ka tiriyey inta screenshotan hayaan kasoo tiriyey 25 nin oo maad aragteen xukuumadda ku jiro wada Daarooda. Maxay ku dhacday in aad wada noqotaan wada Daarood ood ku dheganaataan ninkaa qudhaata? 10 nin baa meesha ka tegay, 10-kaa nin maxaad usoo abaari laadi? Niyo halkuni taabtaan garanayaa, wuxuu nagu idhi baan garanaynaa, halka aad joogtiin baan ognahay. Hay, markaa looma baahno in aad haddeetool inagu sii joogteen meeshan. Annagu waxaan u aamusnayn, bal waxaan islahayn dadka waxba bartay, laakiin waxba maad baran. Dadka geeljirihii iyaad halkaa soo fadhiista, kan baa amarkayga qaadan because waxba ma akhriyo waxaad usoo dhiibteen. Hay, baraha bulshada 24 hours 25 jeer baa lagaa qaadi karaa xidhka Facebook oon ka bax Cagjarow. Laakiin haddee tool waxaan samaynaynaa taakadaad qaadin boo nila qaadayna. Abshir dhaha niyo maadan xishoodba ma lihidinaba. Shacab idiloo meesha aad u fadhidiinoo codkooga ku hesheenoo sumcadooda meesha aad ku hesheen inaad had iyo jeer wax uun warde. Haddee tool way badatay, tani way badatay, aad bay u badatay, laakiin ma taxamuli doono. Saacadda waxay soo fadhiisay ninkaa cashirku soo qoray waa markii imisaad waxaan hayno. War waa marki war isku soo wada raaca, bal waxaad ka qaadaan baan eegaynaa. Bismillaahi araxmaan. Inniga waa shaydaankii idlanaa laga cawdubilaysanayaa tiin. Nin meesha maad aragtay, waad aragtay qof weli uun. War systemkiina waa la nici karaa, waana laga bixi karaa, waana la mucaaradi karaa, waa nigala aragti duwanaan karaa. Maaha inaad maad aragteen adigoo maxaafad oo kursi dul fadhiya macaarad u jawaabto, oo weliba si cad intaad halkaa usoo fadhiisatay dhagahadal free dhagahadal aad soo garaacdo. 25 nin oo wala ilmaadeera inay maad aragteen nin quraato u saftaan maa. Hadda gobolka City hadduu kasoo jeedo DGB ma war tolkay waa inigaan ila hadlayaa, tolkay gobolka City baan la hadlayaa. Waxaa idin leeyahay ninkaa lagu dhegan yahay iniga ay daraadeen, annaga daraadeen, dadkayga daraaddeed. Gobol waxaad leedahay had iyo jeer nin maad aragteen shisheeyaad uga war haddee tole annagu ma karayna de tan oo kale. Ninkani gobolka City uu kasoo jeeda, wuxuuna u diiday dadkiisa dulumka lagu hayo ayuu diiday. Markuu banaanka soo joogsadana afku furtay. Inaguna siyaasad ma garanaysiino saacadaha waad odhan. Markuu halkaa fadhiya muxuu hadlay? Meel lagu hadlayuu joogay, meel afka la dabranyo ishida lahayuu jooga, hay oo ishigee taayada lagu hayuu jooga. Ma fahmaysiin? Markuu dibadda banaanka imdeen nin xora oo muwaadinkiisa sa muwaadinimada u hadli kara markuu noqdayn, shalay muxuu odhan waayay baad halkaa la soo fadhiisay? Badownimadii iyo aqlinimadii iyo jaahilnimada iska daayaniyow. Ninkan gobolka City daraaddeed ayuu soo dhaadhacay una sheegay. Ani sheegay anigu mar dambayto haddaad system maad aragtay dad annagu aan leenahay aad soo faragelisaan, innagaa ku gubanay. Annagu waxaan diyaar u nahay isbedel doonka inaan garab istaagno haddaan dhalinyarada gobolka Cityna. Salaamu calaykum. Wax dambe oo haddii tole idinku ka hadhay ma jirto. Meel baadna taabateen. Dhafoor taabashadii waxaa layidhi sarmo badan dhibibi baa laga qadaa adeer. Dhafoor taabashadan aan dhafoor nin dameer waxaa layidhi doofaarkaba waxa loo gubay waa dameer la-aan. Waryaa ina Cagjarow, no one haddii tole lagula xeerinayo. Salaam.